Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay weerar ku qaado madaxda Madasha Badbaado Qaran. Xogta la ogaaday iyo weliba qorshahaasi ayaan faahfaahinno idinkaga haynaa. Duqa Muqdisho Cumar Filish waxa uu deg dega sheegay in ula xisaabtami doono shirkad loogu talagalay in ay dhisto waddooyinka qaar caasimadda oo caqabado jira iyadoo aan soo gudbin joojisay hawshii ay haysay. Xukuumadda xilgaarsiintana waxa ay markii ugu horreysay ka daafurtay magaalada Muqdisho shir ay sheegtay in lagu qiimeynayo hanaanka dhaqandhaqaale iyo saameynta caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya. Cabdirashiid Jananna keligii taliye ayuu ku tilmaamay Axmed Madoobe oo ay saaxiibo siyaasadda hore ugu ahaayeen, balse dhowaan ay ku kala tageen. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa arrintaasi iyo waxa laga filan kara kulanka maanta dhex maraya ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ka dhacaya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee Abriil sannadda 2021-ka. Aan ku bilowno sida qorshaha uu yahay. Waxaa maanta la filayaa in kulan uu dhex maro ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankaas ayaa la sheegay in uu daaran yahay xalka gaarista khilaafaadka doorashada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay isku hayaan. Dhinacyada mucaaradka ayaa iyaguna waxay isha ku hayaan waxa ka soo bixi kara shirkaas Rooble uu la yeelanayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Beesha caalamka cadaadiska ay saartay dhinacyadan ayaa ugu dambeyntii waxay sahal ka dhigtay in ay kulankaasi aqbalaan, taasi oo la filayo in maanta kulan qada sharaf ah uu dhex maro Madoobe iyo Dani oo isku dhinaca iyo ra'iisul wasaare Rooble. Waxa ka soo bixi doona go'aan ahaan lama oga, laakiin waxaa la rajeynayaa in ay markan isku soo loogayaan dowladda federaalka, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo markii hore laf dhuun gashay ku ahaa hanaanka dowladnimada iyo dhinaca doorashada in loo wada dhaqaaqo. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan. Bal markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saameynta dhaqan dhaqaale ee dalka uu geliyey caabuqa safmarka COVID-19 waxa ay ka daafurtay shir lagaga hadlayo gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in caalamka ay la wadaagaan, sida warka uu yidhi, arrinta dhaqan dhaqaale iyo saameynta aadka u liidata ee ay caabuqaas kala kulmeen waddamada sida dhaqaalaha uu saameynta ugu yeeshay. Haddaba dadka ka qaybgelaya kulankan ayaa daraasadda ay soo bandhigayaan kadib waxay noqon doontaa mid la rabo in lagu soo bandhigo faafinta rasmiga ah ee dowladda. Waxa uu sheegay wasiirku in lagama maarmaan ay tahay sidii looga yareyn lahaa saameynta dhaqaale iyadoo caabuqa faafitaankiisana la xakameynayo. Waa hagaag. Ciidanka ilaalada shacabka loo yaqaano ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay in hadda ay qorsheynayaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen madaxda Madasha Badbaado Qaran. Taliyaha hoggaanka dabagalka ee hay-adda NISA, Korneel Cabdulaahi Dheere, ayaa lagu soo warramay in uu amarkaasi bixiyey. Ciidankii shalay xarunta golaha shacabka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa la wareegay ayaa sargaalkan la tilmaamay in amarka uu siiyey. Xaruntaas waxay ahayd mid amnigeeda aad loo ilaalinayay ka hor kulankii dhacay baarlamaanka. Ilaa uu shirka ka dhammaanayeyna waxaa la arkayay ciidamada dharka cad ee nabad sugidda ka tirsan. Taliyaha hoggaanka dabagalka oo howlo shaqa hadda ugu maqan dalka dibaddiisa ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in mudanayaasha baarlamaanka looga reebo moobeelada iyo hubka ay wataan bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa kulankii shalay dhacay. Sargaal ka tirsan ilaalada shacabka ayaa waxa uu sheegay, isagoo aad ugu dhow taliyaha dabagalka NISA, in xarunta baarlamaanka kulankii shalay dhacay ay amar u haysteen in xabsiga ay dhigaan 15-ka xildhibaan ee ganaaxa uu ku dhacay maalmo ka hor, loona diiday in ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka. Dhinaca kalena, ilawareedyo muhiima ayaa sheegayay in Korneel Cabdulaahi Dheere uu amar ku bixiyey in la weeraro madaxda Madasha Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Badbaado Qaran waxaa ku jira guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo xubno siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland.
Sargaalkan sida aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu fuliyo howlgallada qarsoon, waxaana loo yaqaana filika madow ee Farmaajo. Taliyahan ayaa lagu eedeeyaa inuu dalka soo geliyey sun khatar ah oo ay isticmaalaan sirdoonnada halista ah ee adduunka, waxaana jira isku dayo lagu sumaynayo madaxda Badbaado Qaran oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, sida laga soo xigtay saraakiil ku dhow mas-uulkan oo magacooda la qariyey. Arrintan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si shaacsan howlgalkaas uma aysan sheegin iyo qorshaha ay ka damacsan tahay madasha Badbaado Qaran. Weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee wararkeena siyaasadda iyo Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu markii ugu horreysay eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Saaxiibo siyaasadeed ayay in muddo ahaayeen, Jubbaland waxay ahayd labada tiir ay ku taagnayd, waxaana Cabdirashiid Janan oo hadda jooga Muqdisho uu sheegay in Axmed Madoobe yahay keligii taliye doonaya go'aankiisa uun inuu ka fulay Jubbaland, waa sida warka uu yidhi. Waxa ay isku qabteen ayuu ka warramay Cabdirashiid Janan isaga iyo Axmed Madoobe, taasoo keentay in 10 cisho ka hor uu dowladda federaalka heshiis uu la galay, kadib dhinaca dowladda uu ku soo wareegay, haddana uu Xamar joogo Janan.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waa sax, saaxiib baan ahayn. Saaxiibnimadana waxaa keentay inaan isku xisbi ahayn oo urur Al-Itixaad ah aan muddo dheer aan kusoo saaxiibnay, isku caqiide ahayn, isku aragti ahayn, wax badan aan oo ummadda aanan bulshada Soomaaliyeed aysan wadaagin aan wada wadaagaynay. Kadibna aan go'aansanay inaan dhisanay dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo. Dowlad goboleedkii waan dhisanay iyadoo xaqiiqiyan dowladda xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, Saacidna uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, aan ku kala aragti duwannahay oo aad ay dowladda dhexe fikrigaas iyo ra'yigaas uga soo jeeday dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland. Ayaa waxaan go'aansanay inaan dhisano dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo. Aniga asaga oo wada hadalnay xilli aan ka wada hadlaynay masiirka ummadda Jubbaland inaan u isticmaalo. Waxaan kaa fahmay markii aan warka soo aruuriyo in fara badan ka mid ah maskaxdayda aan la tashaday inaadan mabda u dirir ahayn, dowlad raadis ahayn, laakiin magac la dirir aad tahay. Ereygaas waan isticmaalay hadda ka hor oon oga jeeday in dee shakhsiyan wax asaga ku kooban oo dowladnimadu ay tahay Jubbaland mid asaga jeebkiisa ku jirto, cidna uusan la wadaagin.
Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya hadalkan Cabdirashiid Janan ka soo yeeray mid lagu naasnuujinayo Villa Soomaaliya, oo eedeyntaas culus ee Axmed Madoobe u jeediyey Cabdirashiid Janan la tilmaamay in isaga lagu dhabarjebinayo hoggaanka Jubbaland. Gebagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal, bal markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in isla xisaabtan dhab ah ay la geli doonaan shirkad la sheegay in dhismaha interlogga wadooyinka qaar ee caasimadda iyadu qaadatay qandaraaskeeda kal hore, balse joojisay iyadoo aan wargelin maamulka gobolka Banaadir. Isagoo la hadlayey Cumar Filish degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shangaani dadka ku dhaqan ayuu ka xog wareystay xaaladda guud, waxaana uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta maamulka gobolka Banaadir uu kala hadli doono sababta keentay in shirkadda ay joojiso wadooyinka interlogga loo yaqaano ee xaafadaha iyo maamulada degmooyinka caasimadda iyadu dhismaha ka waday ee iska joojisay.
Degmada Cabdicasiis, xarunta degmada in dib loo dhiso dadaalkeeda waa wadaa. Guddoomiyaha iyo waa ka wada hadalnay iyo agaasimaha hadda na xiriirinaya. Waxaan rajaynayaa berri waxaa kow ah bisha Abriil, marka bisha Abriil gudaheeda ayaan rajaynayaa in degmada Cabdicasiis aan dhagax dhigno, dhismo fiicanna ay hesho. Arrinta ku aadan interloga hakadkiisa, company ayaa jiray shaqada interloga konturaad ku qabay oo aniga xafiiska inta aana imaanin ka hor konturaadaas la siiyey. Meelo badan ayuu ka wadaa hawshaas, dhaliilo badanaa ka yimid. Joogsiga hadda ii sheegaysiin aniga ma ogi, waxaa ii qaabishaan marka shaqooyinku waa noo qeybsan yihiin. Ku-xigeenkayga howlaha guud ayaa hawshaas qaabishan, isagaana wax ka weydiin doona sababta istaagga. Aniga istaagaas kama warqabo. Interlogaas inuu gebageba yahay, meel fiicanna maraayo, sidaasaa la ii sheegaa. Marka interlogaas iyo interlogyada kale ee cabashada iga soo gaartay in la dhammaystiro ayaan rajaynayaa, biyaha fadhiista degmada horteeda.
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dhismaysay 10kii sane ee lasoo dhaafay.
Dhismayaal qurux badan oo dabaqyo ah ayaa magaalada ku soo kordhay oo ganacsi iyo guryo la degan yahay ah. Sidaasoo kale laamiyo dhowr ah ayaa la dhisay, taasi oo horumarka la tilmaamay in dowladihii dalka soo maray isaga kala dambeeyey. Weliba tii Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada aad ay u dhisantay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Intaan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.